Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay ka mahad leh, Ilaahaygaas subxaana wa tacaala nabaddeena siyaa mahad leh, Ilaahay isku keenbaa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ninkii filmka sameeyey, Cabdiraxmaan Moohe Cabdilaahi, oo arrintii tooshku saaray arrintii taagneyd, iyo codka afka bariga ah oo TV-giisa ah, iyo academiga Adam, iyo dee Professor Jaamac Gaab, Jaamacoo sita saabkii haaba magaranaysa oo Talyaani ka yimi oo Talyaani la socda ayaa 96kii la yidhi ninkan waa reer Somaliland. Mase ninkan Abgaal baa reer Somaliland. Halkaasaan beri isku baranay. Jaamac wuxuu kusoo dadka wuxuu kusoo daray wax wanaagsan buu kusoo daray halkan dhaqanka weeye. Laakiin mushkiladayna haysta waxa weeye dabkii yara ee noo baxaba cadow buu yeeshay, cadow shisheeye ah. Markaasay kuweynaa wixii cadow yidhahaan ayaguna ay qaadayaan. Waxaa halkan baa ka mid a wixii lagu sheegi jiray, waad maqlaysay dacaayadihii. Markaa imika fortifier ka dhigay, marka quraan meel dhigtay ma ogtay. Iskuulka waxaa jira Abaarso, jika Abaarso maalin dhowto qolo reer Soomaaliya oo baahan lagu wada hadla ka sheekaysanaysaa ee qol soo dhegaysta, waxay leeyihiin waar Maraykan, jaamacadii Maraykanka waxa qabsaday nimankii ka soo baxay, dadka ka soo baxay iskuulka Abaarso. After 10 years Soomaaliga madaxu noqonaya, dad u dhigma ma lihine, iskuulka ka soo baxaynu ka keenaa bay leeyihiin, doo ku indhacaadeynayeen. Haddana iskuulka kaloo yidhaha Young Muslims ayaa maalmahana dacaayadda lagu furay. Iskuulka ani carruur anoo awowhayo Maraykanka tintaa dhigta, buwaagta annaga usoo iibina. Carruur Hindi oo riwaayad dhigaysa inta lasoo tasway yidhaaheen waa kaasoo waxay la tusaya ciyaartii Kiristaanka, kuweyna wixii bay qaadanaya. Horta waxaan waynu iska ilaalinaa dacaayadaha laynoo samaynayo, inaga miidiyaheena qaadanayo. Xabashida marka la saaxiibkiina waxay leeyihiin waa walaalanahay, marka isku waxay leeyihiin Xabashaa xukunta, marka inagu aan isku yara wanaagsanaan. Horta nimankii meheradu waxay ka dhigtay reer Soomaaliya cadaawaddeena. Halkan haddaba timi, halkan waxaa timi doorta 1999kii Somali Congress loodhan jiray, la dhigi jiray sanadkii mar. 1990gii waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaha Toronto. Aniga paperkayga waxay ahayd ba dadka la haybsooco ayay ahayd. Berigaa yeeshay, berigaasaan research badan, state badan sameeyey. Keenu waxay isku ekaayeen ka India, naga Hindida ayaa isku ekaayeen, laakiin Hindidu sharcigoodaba diintooda qoraysa dadka la sareeyo. Innaga dee sharciga inoo qoraya wakaa sharciganku akhriyay ninkii xildhibaanka ahaayo dastuurkeenu wakaa dadka simay ee hadda dumarka u diiday inay koota la siiyo, yidhi dadku waa siman yahay. Laakiin waxa weeyaan waxaan caado hore bay ahayd oo gabowday. Imankaa horta bahasha cid isticmaasha anu waama yaabsanahay, dadkana waxbaa la xumeeyahay horta ma jirto. 60kii halkan waxaa laga doortay Shuuriye, Shuuriye ayaa laga doortay, nin reer Hargeysuu ka helay. Waxaanay iskuulka gulan jiray oon saaxiib ahayn inamo Asian ka soo jeeda. Imanka waa Saxardiid baa la idhaha oo engineer Maraykanku joogaa. Mid Cali buu odhan jiray, waxa wuxuu galay Jarmalka, markii koorska loo dhigay ayuu xagaa ku hadhay. Marka weligii horta saasaynu u ahayn dad wanaagsan oo taariikh badina way ka dhasheen, oo kii sheegayey ninka la yidhaaho Boobe. Waxay haysta waxa weeye 60kii markii la gaadhay aan dowladnimadii iska samaynay, iska dhiibnay, horta waynu wada gabooyaynu noqonay. Dhaqaalihii bay naga guuray, dhaqaalihii oo maanta Soomaaliya inagaa ugu dhaqaalo xun, inagaa ugu liidana.
Marka waxa weeye meesha in la eego dhibaato kale ma jirtee, waxa weeye uun waa dhaqaale iyo tacliimba weeye. Cilmigu iyo dhaqaale way isku xidhan yihiin. Cilmigu waa salaankii dhaqaale lagu heli jiray. Inaynu emphasize garaynaa weeye oo aynu waxbarashada siina maanta. Marka waxa weeye, maxay inagu meesheena unbaa laga hadlaa? Meesheena maxaa looga hadlaya? Waxa weeye inagu waxayna ummadda qura ee xumaanta iska qabataa intaa waar jooji, waar ka jooji, waar jooji. Kuwa kale kama hadlaan, iskama qabtaan. Taas waa inagu aan focuskuna saaran yahay. Da waxa weeye tacliintiiba weeye. Anu dhowr qof baan berigii hore wax tari jiray, macaamadan uu joogay Barkad kuraasyahan u dhigay. Maanta waxaynu ku caawin karnaa, waxaan ka nahay imanka carruurta yaryar leeyihiin iskuul may tegine, aynu maanta sponsor gareyno carruur. Anuu saddex baan sponsor garaynaya maanta. Haddaynu maanta halkaa qof wuxuu sponsor gareynaya aynu samayno, waxaa laga yaabaa 40 carruur yaryaroo maanta ay kakaxaysato meelaha orda inay iskuul helaan laga yaabo. Marka aynu saa gacanta u qabanno dowladda ina waxa weeye inay samaysaa oo sharciga dastuurka ay fulisaa weeye. Anugu kaas waxaa yimi ninka hadli jiray, sultaanka hadlayay Daakir, 2000 wuxuu yimi 7. Waxaad ii soo qortaa waxa beeshaasa ee u doonaysa inay militariga galaan, inay shaqaalaha noqdaan, kootan usoo samaynaya. Waxaan ugu tegey ninkii haybadda shaqaalaha joogta u tegey. Waxaan liis baan kuu keenaya beeshaasa, waxaan doonayaa mid kastaba halka ku haboosa inaad ku qortid. Daakir iguma soo noqon, Daakir iguma soo noqon. Taa waxa weeye dadkan u orda badanaa beesha naftooday u ordaya ka run maaha. Laakiin haddaa imanka laakiin dhalinyartan imanka si hadday samaysaan, dhalinyartan imanka hadday pressure ay sameeyaan oo isaga baxaan xusbiyada ka baxa, idigu qadiyad baaba leedin, qadiyad baa leedin, tiinan aan idinla riixne xusbiyadan laydin caayaye igu soo daba iskaga baxay mucaaridka ah. Ina buriga imanka ah wasiirka lana bu igu yimaano insha Ilaah u naxariista, gurigii saaqa laygu casuumay. Kaas waa kuwa mucaarida. Waxaan ku war idinku mucaaradda iska daayo, kolba dowladdii joogta arrintiina ka shawkaamiya. Way doqon noqon. Sidii buu yeelo, waa kii wasiir ku-xigeenka laga dhigay. Haddii aad dowladdii markaa ruuri baadhigii aad mucaarad ku noqotid, xagga mucaaradka wax ku siin doona? Akademiyadeen xoojinaynaa. Barkadna waxaynu ku soo biray akademiyada afhayeenka. Wuxuu Cira ka xishoodu isagoo odhanaya dheh boogta uu Cira ka baqo. Wuxuu Cira odhan lahaa ayuu isagoo odhanaya aduu akademiyada u hadla adugu. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, ummadda waxaynu de wanaag isfaraysa, waana aad iyo aad u habays u wanaagsanahay. Somaliland waa meesha qura bisaan idiin sheegay, dhegaysa. Maalin baan masaajid la yidhaaho Jimce baan ku tukanay isbahaysiga oo Xamar weyn, masaajid weyn waxa ku tukan jiray caloolweynta. Ina Cabdigahay yaroo suufi noqday ayaa kacay, wuxuu yidhi: "War waa nimankiinan taajiriintii, hablaha qawan idinkaa dhalee dhar fiican u gada," buu yidhi. Isagoo waana fiican maaha. Markii laga soo baxay masaajidkii ayaa waxaa ninkii qabsaday Xasan Saliin oo janaraal ah, reer Burco ah, iyo Jaamac Khayre. Waxay leeyihiin: "Maxaa kaa yeersiyey taajiriinta? Maatiraa dadkeeda meesha ku tukanayo?" Waxaan waar ninka iska dhaafa, 17 sano waa afweynayna dil iyo weli waxay yidhi: "War maxaad u diidaysaa? Reer Sheekh Saxaaq maan haysaa maan idigoo nin yidhi waar dumarkiina qariya ayaad haysataa." Horta inuu caynkaasaynu nahayoo waxaynu ummadda qura isqabataynu nahay. Ilaahay waa ta qura in ku baxsanana ilaahay waa ina badbaadiyey. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waan degdegay, waan baxayaa. Shahaadadana ha bixiyeen Cabdiraxmaan iyo marka waan dhalinyarta ka soo baxayna, waa mahadsantihiin.
Bahashan iminka cidmaba taqaana haynagu kaakicinina, mataqaana telefoonka carruurta ha barin bahasha, lama yaqaanaba waxaana sheegsaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*3050005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.